Waayahay, yarkan wejigiisa ujeedaan, Cumar Cabdi Jamaal aa la dhahaa. Ani ma garanayo, laakiin Soomaalida qaar waxay leeyihiin, Soomaalida reer Minnesota gaar ahaan, inta hadaada commentiga ku arkay, ninka waaba la yaqaanaaba, waa caan. Ninka saaka waxaa watay ICE wadatay, ninka ICE ku dhegan. Xitaa muuqaalka muuqaal waxay soo dhigeen sida ujeedaan ninka odaygaa oo la qabanaayo oo lasii wato, gaari lasii saaranayo daysan. Ninkaa marka aniga ma garanaynin. Markaa saaka arkay, anoo newska ku jiro wax raadinayo, muuqaalka lasoo dhiga arkay oo ay leeyihiin nin Soomaali ah ayaa qabanay oo ninkan wejigiisa ay soo dhigeen. Waxaa leeyahay, ninkan wejigiisu waaba kugu yaalaa, intaa ku aragtay? Ninka wejigiisa wuu kugu yaalaa, intaa ku aragtaa isleeyahay. Horta ninka waa nin caan ah. Waxay ku xiran tahay hadda qofkaa weydiisa ku xiran tahay. Ninka ma ahan derbi kabood. 25 sano ilaa 30 sano muddo ah ku qiyaasay ayuu Maraykanka joogaa. Hadda ka hor uu Canada soo galay, Canada iska dhiibay, sharciga siiyeen Canada, green cardka asagoo wato uu haddana Maraykan iska dhiibay. Maraykan haba iska dhiiba ma xumee, Canada ha kasoo taga ma xumee, wuxuu diidayaa la yidhi ama uu qariyey kiiskiisa Canada uu qariyey. Waa goormee? Waa 15 sano ka hor. Trump xitaa ma jirin, madaxweyne uma tartamaynin adiga. Marka wixii intaas kadib dhacay aniga kama warhaayo, laakiin ninka odayga ah waxay u muuqataa inuu NGO iska lahaa ama hay'ad uu iska lahaa, hay'addaasoo uu sheegan jiray Soomaalida inuu wax u qabto ama uu ololeeyo ama ka hortaga argagixisada miya, wax saas camal. Adiga uu Minnesota mashruuc noocaasoo Minnesota ninka odayga ka watay sida aan soo akhriyay. Xitaa wuxuu xafiis ku lahaa meel masaajid ah oo Minnesota Minneapolis ku taalo, meel ku dhigan, dabaq ku dhigan oo xafiis ninka ku lahaa. Saxaafadda afka Ingiriiska ku hadasho ee Minnesota markay Soomaalida rabaan inay la hadlaan, ninkaanay wici jireen, sababtoo ah ninkan wuxuu sheegan jiray, ama hadda maadaama la xiray sheegan jiray ag dhigana basta dhigana, wuxuu sheegan jiray inuu hogaamiye Soomaali ah, Somali community leader wax loo yaqaano, hogaami Soomaalida dhan saas sheegto. Ogaadaya, Soomaaligii masaajidka ka soo baxo, kii muqaayad iska leh, kii meel baalbiyeeri furto, kulli Soomaalida waxay u diiwaan gashan markay la hadlayaan saxaafadda Maraykanka, kulli waxay ku leeyihiin waxaa ahay hogaamiye Soomaaliyeed. Ilaan Soomaalida buufiska noocaasa ku jiro magta, Somali community leader. Hadda Minnesota kaa aragtidbo waa hogaan Soomaali waay, kii baalbeeri iska leh, kii dhar gadaayo, kii dacas gadaayo, kii tagsiila ah, kulli waa community. Ninkaan odayga marka mashruuc noocaasoo asagana ku socon jiray, boliis inuu ahaa oo Maraykan ah, taasna waa la iisoo sheegay. Inay run tahay iyo in kale ma oga. Asagoo koofida sheriffka wato ayaa xitaa sawiradiisa lagu arkay. Adiga almuhim, warkiioo kooban, ninka odayga ah reer Minnesota daa ila socotiin, saaka waa la watay. Waa aabe caruur afaru dhalay leeyihiin, qoyskiisa Minnesota Minneapolis ay degan yihiin. Laakiin aniga waxaa ilaa hadda su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa lagu xiro lagu watay? Maxaa lagu xiray? ICE ninka weriyaha ah ee soo dhigay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano immigration fraud. Immigration fraud wax kastuu noqon karaa, inaa adiga tuug beenaale aa noqotid oo dadka lacag aa ka qaadatid, derbiga aa kasoo boodaysiin, ama kiis waxbaa idin habeena, asylumka, kiiska magangelyada idin habeena, taas waa noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in qaabka aa Maraykan kusoo gashaba ay tuuganimo ahayd, immigration fraud, taasna way noqon kartaa. Marka adiga saasay hadda leeyihiin. Wixii kusoo kordho sheekadaas waa idin soo socdiin. Waxaa ka rabaa dadka reer Minnesota, Minnesota degan, ninka odayga haddaa taqaaniin, commentiga soo gala.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummadda Ilaahay horta ha ka qabto qolyahan tuugada ah, haddii uu yahay magafe, haddii uu yahay qaadicu dariiq ummadda waddada intuu u istaaga dhacayo, iyo haddii uu yahayba ninkan oo kale. Ninkan maanta sheekadiisa markaan arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ummadda Soomaaliyeed u weydiiyey in horto dowlad cadaalad sidaasoo kale oga shaqeyso inuu horta Ilahay subxana wa tacaala ummadda horta Ilahay inuu siiyo. Sababtoo ah maanta bal ka waran, gaaladii baa diidan waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada ummadda Soomaaliyeed ee weliba ninkani uu ku dhacwaday. Ogow, ninkani dadku u adeegayay, dadku waxaa weeye yani maanta NGO intuu u samaystay uu yani barnaamijyo been oo bug ah yani ka gadayo. Sidoo kale waxyaalahan muxuu ahaaye, dadka in lasoo dhoofiyo kale iyo in agency loo samaysto kale iyo waxyaabahaas yani dadku u samaystay ma aha dad caddaan ah, dad madow ah ma aha, waa Soomaali. Inkastoo Soomaali madow ay yihiin, laakiin waa Soomaali dadku. Waa yani waxaa weeye yani waxaas uu u samaystay ninkan. Marka waxaan arkayay In Soomaalida inta badan ay lahaayeen Ilaahay subxaana watacaala kuwan oo fara badan baa jire, Ilaahay xaqa ha ka soo dilaaciyo. Waana run sida saxda, Ilahay xaqa ha ka soo dilaaciyo. Aniga laftirkay maanta waan u duceynaya. Horta reer Minneapolis, haddii uu jiro ninkani cid taqaano, horta waxaan leeyahay ninkani magaciisa gebi ahaanba horta ha la soo sheego. Aniga wiilka hadda magac uu sheegayay ma ahane, magac kalena waan arkayay ayadoo meelaha wargeysyada qaar ee ka soo baxo stateka ee haddeertaa ninkani lagu xiray in lasoo qorayana waan arkaya. Anyway, si walbo ay noqoto, ninkan iyo weliba Soomaali kaloo fara badan sanadkan godkooda horta biyo ugu soo galeen. Maalin dhaweyt waxaan kula wadaagay yacni xogo ku saabsan qolyihii Soomaalida ahaayeen ee weliba intay samaysteen NGO-yo been ah lacaga ka dhaceen, waxaa weeye stateyada markaasi ay joogeen, lacag gaari 300 oo milyan lacag gaari intay dhaceen, weliba qaarkood ganacsiyo ay ku samaysteen, in gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaanay Abtiliibaan Deeq Darajo, ninka loo yaqaanay waxaa weeye Xogmaal ninka iskale weeye, dhalinyaro kaloo barasmool midka xitaa loo yaqaanay Nicimo Joker laftiga xitaa inay arrintaas ku guda jirto waa la sheegayay. Dhalinyaro fara badan baa jireen oo ayaga laftigooda haddeertaan qaarkoodna la qaqabtay, qaarkoodna on process ah weli, yani waxaa weye investigation lagu wado. Hadda marka haddana waxaa loo soo dhigtay in gacanta lagu soo dhigo qolyaha brokeyaasha ah mise dilaaleyda ee weliba intay agensiye samaysteen been ah dadka yani dalka inay soo geliyaan rabaan. Kuwa qaar intay lacaga ka qaataan dhalinyarada ayay xitaa lugooyaan. Kuwa qaar intay lacaga qaataan ayay yacni shil been ah oo weliba halis ah andhehe ayay dhexda ka dhigaan dhalinyarada. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa in yani dalka Maraykanka gebi ahaanba loo soo dhigtay dadka Soomaalida mala'waalka iyo beenta bulshada ku dhex wado. Maanta haddii dalkeena Soomaaliya laga heli lahaa cid u dhaqaaqdo arrimahan haddeertaan ee dowladda Maraykanka ku dhaqaaqday, cid u dhaqaaqda mise ku dhaqaaqda haddii la heli lahaa, horumar baan gaari lahayn, meel baan gaari lahayn. Weliba Soomaaliya maanta waxaad arkaysaa nin muqallas ah, la yaqaano shaksiyadiisa, meeshuu joogo, agensiye iska leh, weliba yacni waxaa weeye duulaan ku ah ummadda dhalinyarada inuu ka tirtiro bulshadii maanta waxqabadka iyo waxtarka ummadda u lahayd, inuu dalka ka tirtira rabo oo meel iskale u furan tahay oo weliba magac intuu kusoo qorto, weliba yani hebel dhoofiye yani intuu kusoo qorto, kadibna waxaad arkaysaa dowladda ay ka warqabto canshuur bes ay u daran tahay laga qaaday. Laakiin Maraykanka gebi ahaanba arrintaa waa la diiday. Ninkan haddeertan gacanta lagu soo dhigay wax kale laguma soo xirin. Wargeysyada dhammaan waxay soo qorayaan ninkani inuu ahaa nin ka shaqayn jiray in ummadda Soomaaliyeed uu yacni mala'waal iyo been abuur uu ku dhex waday, weliba ummadda uu yacni waxaa weye community violation cadi waday ninkan, oo ah inuu dadka dhac u geysanayo oo yani waxaa weye dadka xatooye inuu yani ku sameynayo, lacagahooda uu dhacay, naftooda yani waxaa weye uu halli ku waday, uu yacni dhalinyaradii uu xitaa ka dhigaayo kuwo baadiyeysan oo yacni qaarkood intii yani la dhaho dalkaa yani Africa laidinka soo wadaya, dibadda laidin keenaya, kadib lacagahooda la dhacay. NGO-yo been ah oo sidoo kale yani ummadda inuu yani sponsorship ahaan u sameynayo oo ummadda yani waxaa weye wax siinayo kale intuu iska dhigo ayuu ummadda dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqii ka soo saaray oo xaqa sidiisaba waa uu ka soo dilaacay. Kuwanoo fara badan baa jiraan oo ummadda ku dhex jiraan. Ilaahay baan ka baryeynaa inuu Ilaahay ummadda uu ka dhex qabto oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu kuwani yani gooni uu ka mariyo, gees uu ka istaajiyo. Wax ummadda baadiyey, ummadda dilay, ee ummadda maanta kala gooye, lug iyo laba ka jaray waa kuwan oo kale. Kuwan oo kalena in ummadda laga dhex qabto aad iyo aad baan ugu farxaya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, xureen muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.